Horaa waxaa loo yidhi nacfi malaxni hadday nacas ku yaalaan. Waa magaalo dhan oo wixii rag joogay oo dhan ay xalay toole laba dumara u kala hilinayeen, ay laba dumara soo kala raaceen. War hablaha kala celiya. Saasaad doonaysaa inay hadhow toolana nagula kaftantaan.
Wadanka kan wax ka soo naasacad ma lahan. Awala waxaan la yaabanaa TikTok niman dhalinyaro ah oo ka sheekeynaya gabdho dagaalkooda iyo heblaaya saantiri, heblaaya hebel saantiri. Waxaasaan la yaabanaa awal. Hadda ma ahee gabdho inay isdagaaleen, laba gabdhood isdagaaleen yaa tanu.
Maxaa loo leeyay Luusiina la xidhayaa? Ninka loo dhaariyey dadkan iyo dalkan inuu dhexdhexaad u noqonayo ee Luusiina mataqaanaa u dhiibay bahasha indhaha lagaga shubo dadka, bahashii ay sidatay Luusiina ee Habi ay gacanta ku haysay, mataqaanaa gaas cidda isticmaasha, xilliga la isticmaalana mataqaanaan, waa sun halis ah oo haddii indhaha la
Askarta Soomaaliya oo ugu dambeyn jabiyey iskoorkii ugu dambeeyey ee dad fashilmay ay sameeyaan. Waxay u kaxaysatay gabadhani, gabadhan askar iyo saraakiil bay u kaxaysatay si gabadhani ay gabadhan u suuxiso marka hore, kadibna askartu ay kufsadaan, amaba haddii ay wax ugu xun ku sameeyaan ayba dilaanba, kadibna fiideo askarta qaar ka midii ay ooga duubaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba kulanti haboon oo wanaagsan, asxaabta quruxda badan ee ku xidhan channelka YouTube ee Maxamed Suuriya Official. Haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad subscribe noo tiraahdo, like share-tuna waa dhiirigelin inaad nagu dhiirigeliso. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaal kale ayaan idiin sidaa. Please and please, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalada like noo saartaan, share-na noo tiraahda, meel fogna noo gaadhsiisaan. Haddaba waxaan idiin sidaa maanta. Aad baad u mahadsantihiin idil ahaantiiba, waan soo wada dhaweynaya. Asxaabi, maxaad kala socotaan dagaalka halista ee saacadii ugu dambeeyey aaladda social mediaha gelgelaya, dagaalkaas oo u dhexeeyey Lucina iyo Happy? Haddaba noo magaaladii Muqdisho waxay noqotay mid foodaa oo maalinba midkii xoog weynaada, maxaa la yidhahdaa, meel layska marinayo, meel wada dagaala oo maxaa la yidhahdaa, maanta midka qofka qof doonaaba siduu doono waxu dagaalayo oo siduu doono uu isleeyahay iskaga celi ayaa xaaladda magaalada Muqdisho ay maraysaa. Haddaba saacadihii ugu dambeysay waxaa lasoo sheegaya dagaal laysku adeegsanayo ciidan, dad laysku adeegsanayo, kaas oo u dhexeeya Happy iyo maxaa la yidhahdaa inanta lagu magacaabo Lucina. Haddaba sida lasoo sheegayo, waxaa dhaawac halis ah oo ku dhaawacantay dagaalkaas ama dhibaatada iyo dagaalka waxaa ku dhaawacmatay Lucina oo la leeyahay waxaa jaban feedhaha. Haddaba dagaalkan ayaa ah dagaal la isku qaadayo oo loo socdo kooxa kooxo. Dagaalkan waa la iska wada ogyahay aaladda social mediaha, laba laba qof oo kastoo iska soo horjeeda oo isku magaalo jooga dagaalkooga waan la soconaa. Haddaba ugu dambeyn labadan hablood oo muddadii ugu dambeysay isdoondoonayay ayaa iyagu xalayta magaaladii Muqdisho oo ku dhex maray dagaal xogan, kaasoo laisku adeegsanayo hub ee maxaa kale ee laisku adeegsanayo sun, maxaa laisku adeegsanaya waxyaaba xun oo kiimikala. Haddaba magaaladii Muqdisho haddii dagaalka noocan oo kale ay kasii socdaan ama dhalinyarta qaar ay sidan isku sii laayaan, waxay noqonaysaa foodo uu cadowgu iyo cid. Waxaa jirta markasta oo maxaa la yidhahdaa ay dadku islaayaan oo maxaa la yidhahdaa la isdilo, waxaa jiri jirtay in dadkan lagu kala xanibi jiray jeelal iyo nidaamkaas, laakiin ma jirta baan u malaynaya ciidanka iyo amnigooga iyo waxanba dee waxa uu ku jiraa khalkhal, waayo dhibaatada intaa leeg ama dhalinyarta intaa leeg ee hubka iyo ciidanka isku adeegsanaysa ee isla magaaladii Muqdisho.
Xalay toolana ciidan ayaa loo soo kaxaystay, xagga allese ayay ka baxsadeene. Ciidankaasi waxa ay la maaganaayeen Habi in ay dhaawacaan, balse Ilaahay baan qadarin. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidankaasi sumcad dil waxa ay ku yihiin ciidanka Soomaaliya ee u dhaartay inay dadkooda cadaalad iyo sinaan ay ku kala xukumayaan. Waxaanay noqdeen ciidan u janjeera ciddii lacag siisa. Xaqiiqada markii laga hadlo de, haddaan mataqaanaa ee dowladda Soomaaliya arrinkan aanay dabagelin, ciddii mataqaanaa ee xaqdarro lagu sameeyeyna aanay cadaaladooda siin, wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaas Trump wuxuu ka sheegay xaqiiq ayay noqonaysaa. Trump muxuu yidhi? "Soomaaliya even is not country," buu dhahay. Soomaaliya xaqiiq xataa waddan xataa ma dhihi karu dhahay, waddan xataa ma dhihi karo. Waa adiga arka dee, laba habloodoo islaayey ayaa xabadda saasa la iskula adeegsanayaa, laba qofoo wada socda xabaddaa loo adeegsanaya. Kashka ayaa mataqaanaayay Habi waday, waxaanay ka yimaadeen meesha Moorlo loo yaqaano. Kashku Moorle muu gelin, dabaduu ku sugaya Habi.
Kafeeya waxbay ka soo qaadatay, kadibna waxay ku tiri, "Waxaad igu sii tuurtaa hoygaygii." Gaadhigii uu Kashku waday wuxuu dareemay in la daba socdo. Gaadhi bajaaj ayaana daba socday, waxaanay bajaajtaasi sheegaysay meesha ay tegayaan. Telefoon ayaanu ku hadlayay ninka bajaajta waday. Gurigii Habi markii la arkay, Habi iyadoo guriga sii gelaysa, waxa weerar ku soo qaaday Luusina iyo rag ciidana oo ay wadato. Ciidankaasna waxaa ka dambeeyey oo mataqaanaaye waxaan oo dhan soo sameeyey oo sumcaddarradaa sameeyey waa ninkaas taliya Maskax miyaa la dhahdaa, balaaya kuskax waxaasaa la ydhaha, garan maayo qof. Waaba bahal dhintayba, waaba bahal asoo taliyaayo Ilaahay ugu dhaartay inuu dadka u sinaanayo. Waaba nin ciidan gabadh usoo dhiibayo, dhahay, "Orda soo dagaalan." Waxaa la yidhi Habi bartiiba mataqaanaa ee dhagxan ay ku qaadatay, weerar baa lagu soo qaaday. Xabadihii aa maqlayseen baa Habi loo adeegsaday, cirkaana loo riday ama hoos baa loo dhigay. Adigu Kashka ayaa mataqaanaa isna gaarigii ka soo degay, dhagxantii wuxuu qaadan karayuu qaatay, gabadhii intuu badbaadin karaya wuu badbaadiyey, guriga ayaanu la galay. Sidiibuuna mataqaanaaye alxamdulilah ku dhaheen. Raggiina iyo gabdhihiina waa kala yaaceen. Laakiinse waxa muhiimka ah ee la rabo in la ogaado waxaa weeye, gabadhaa Habi iyo ninkaa Kashka la yidhaahdo wax xabad iyo wax huba iyo wax ciidana oo ay wateen ma jirin. Waxay ahaayeen laba qofoo wada socday, iska casho doontay, iska shaah doontay, kadibna gurigoodii lagu weeraray, hubkaana loo isticmaalay. Kashku hadduu maanta hub isticmaali lahaa, wallaahi bilaahi tala waxaa la dhihi lahaa waa nin dire, hadda hala soo xidho. Laakiin ciidankii xabadda rida niman Hawiyaaba ahaan, cid allaale cid hadla ka soo qaadaysana male. Aad iyo aad baa idiin salaamaya, saaxiibe.
In badan maxkamadda Shuute shacab waa ka daawanay, meedaa ku fariisti, waa haraantiyey bababa. Markaan doorkii TikTokleyda waaye. Xalay dadkii isqacdhaway oo xabadaha isku riday dhammaantood, mijin ilaa madax, gabar ilaa wiil, cid la dhaaf male, dhammaantood waa xariisan yihiin. Soo dalbaday waxuu dhahay dadkan warkooda waaba iga batay TikTokley, anoon dhihin maxaad maxkamadda ka codsanay, xalkooda maba la gaari karo dhahay, sidoodaba kulligood aan halii keenoo dhahay, iskama soo wareejiyin, sidoodaba hal qof yaa la dhaafin oo dhahay, kulligood iisoo wada xareeya, kulligoodna aan halii keeno. Waa kataa cagtii joogsa weyda marbay ceeb la kulantaa. Dadka gabdhaha u kala hiilinayo, edabdarada iyo dhubuqdhubuqda la joojiyo. Maxkamadda qof kasta oo dhabuqdhubuq iyo edabdaro keeno waa laga waca, gabdhahaas ha laga dhex baxa. Gabdha waa isdagaaleen, cadaalada u wada baahan yihiin dhammaantood, maxkamaddan la wada geynaa. Qofka dulman iyo qofka laga dulmiyey kulli maxkamaddaas oo caddaynayso. Idinka hooshas maba idin taalabsiinaba. Warkaasna waa warkii ugu dambeeyey ugu abdheydsanay dhammaantood. Jaaw jaaw waa caawan xabsiga iska celinayo. Wixii ninkii ka gaari karo qadii casho u geyn karo soo dhawaada. Waana mahadsantii, waa islaama life symbol.
Dagaalkan socda ee Hudaamuun Luusina iyo udhaxaysa Habi Axmed, dagaalkaa la dhexdhexaadiyaniyo maadaama Luusina la xidhay, halasu keeno, gacanta halasu saaro, dee arrinta raga galo, dagaalkana hala soo badiyo. Midda kale, waxaasoo dhan Hudaamuun baa ka dambeysa. Gabadha Hudaamuun baa ka dambeysa. Hudaamuun wejigeeda casiyaaneedu sir waa gaangistarad, gabadhaas waa halis wey. Waxaan umaleynaya Luusina iyada balaayada u qalqaalisay, malaayadaha xataa Habi Axmed iyadaa u dirtay baan xataa umaleynaya. Iminka Luusina jeel bay ku jirtaa. Waxaa la hablaan hala kala gaadho, hablaan hala kala gaadho oo gacanta lasu saaro, dagaalkana la soo.
Habi waa guulaysatay, Habi waa tobandila. Bac baa naagtan ku waday, naagtani Habiis hayaan oo mishinka u dhigtay oo rabta Habi fiidiyoyada inay ka duubto oo rabta Habi inay cirdigeedii sharafteeda inay meel dhigto ee qaawiso, qarxiso qarxiso ay rabtay duubto, ay rabta Habi inay disho, xataa xabadda lagu dhufto. Aduu bacmadow baa noogu waday, waa Majeerteen baana lahayd, annagaa nagu soo xoqaysa, annagaa noo keenaysa. Yaa ku dhib, yaa yani ku dhibaateynaysay? Yaa mataqaana? Ma ahayn Huda. Huda hadday timaaday, hadday dagaalka Hudii bilowmay, gabadhan waa Habi.
Tan kalena Habi Axmed baa sheegay, abaa gabar qurux badan baa tama fahantay. Intaasoo hablooda yaryar baa ku fiirsanaya, intaasoo hablooda yaryar oo noloshoodii mustaqbalkooda ka quusteen baa adiga ku fiirsanaya, role model u tahay. Adigii haddaad nin mataqaana aad ku dagaalamayso laftarkaagu, mataqaanaa, I'm side eyeing you because ninka beri horaa dhihi lahayd, wax ma kuu sheega abo macaan, aan nafteeda kuma weynaya, baxda naagta rabta, orda naagta u tag. Lusiinay noqotay. Adiguna abaay macanta daaqad kastaad saaranta, qof kastaa lagugu dirayaa. Arano wax lagu diraya ma aqaano, ma libaaxyada ma horta naagaa ma libaaxyada isku diray? Naa libaaxa aabihiis wase dadku isku diraa. Ala libaaxow hooyadaa was.
Libaaxu waa aabihii wase. Niman baa sugi. Anu hal waan baxaya, mataqaana, energy waxaan uma hayo, laakiin waxaa idin leeyahay, makuu sheegaa laba.